Same oo lii dhiibaa maalin walbo dadka deriskayga oo degmada lii dhiibay, degmada aan u taliyo dhan, subax walba waa salaami lahaa. Baahida yeesho gurigay raashin miyeel $2, $3 helaa aan ku afuraa. Ilmahayga dhar iidaan u lahay hadda. Soon meeqow marooya bisha hadda? Fiir, saacadda waxay sheegaysaa 23. Magacayga waxaa la yidhahdaa Generaal Aboor, caasimada Muqdishoan ku suganayo. Duqa magaalada hadduu hoogoo quuyo, wuxuu doono ma isagan iskaga hadlaa hadda. Ilaa ina waa quuyaa umalayna, maalmahan u dhergeya umalaynaa. Marka wax suurtagalay, arrin suurtagalaysa inuu ka hadlaa la rabaa. Doorasho dadkii hore malatuura see la yeelaa? Marka isheeg, dadkii hore oo haystay in adeero ku jooga see la yeelaa? Isheeg. Waa la tuura. Ani hadda maa lii doorta, anaaba baahanay hadda. Hal degmiyaan leeyahay, hal degmi Koonfur Galbeed oo dhan hal degmiya ka leedahay. Muqdisho oo dhan Jareer iyo Raxanweyn buleelay hal xabbay ka leeyihiin. Iyaga meeqa degmadood ay leeyihin? Fiiri, waa naga badan yihiin. Annagana Muqdisho dhan hal degmadaan ku leenahay. Suurtagal ma tahay? Dadkan annagaa u badan, maxaa yeelay Jareer iyo Raxanweyn iyo Carab oo dhan waxay ku leeyihin hal degmaday ku leeyihin bes. Ani maa lii dhiiba, anaaba hadda baahanay. Hadda waa ridaayo yaa dabadoor Amiir ha rido ninkaas. Ani hadda ha igu wareejiyaba hilka aan aragne. Aaw dhuusiday barfunay noqon leeda, waa farxi lahay. Ilmaha dhar iidiga ee dharaanba heli lahaaba. Marka wax shaqaynaya loo baahan yahay. Dadkan beelaa u dhiibatay, beeshii leh haddana ka qaadi karto. Ani say ila tahay. Nin walba garabeshin Galmudug Galmudug waay, Abgaal Abgaal waay, koobaalkii sheeg Sheeqaal Sheeqaal waay, Eelay Eelay waay, Habargidir Habargidir waay. Nin walbo ninaa u dhiibtay. Iska qaad maaha, badaa ka sokaysa meeshaan. Dadka mooqoortiyaa la sugel. Haddii wax la qaadayna in loo tashto waay, nin hubaysan loo tashto waay. Ma iska qaad hadda, ka qaadba kan Eelayga aan aragne degmada Amarweyne haysto baalkii ka qaadba hadda, baaba ka qaad dheb ma ka qaadi karo. Marka waxaan wax lagu gahweeyaa la rabaa. Marka duqa magaaladu waa cusub yahay, Xamar indhaha ma u shidan weli. Maxaan leeyahay horta indhaha u shidab, dabajeexyaal aakoy iyo baawrag technical laga arkaba. Doctor Amiir, markii horta alaabtaada qalabkaaga la arko, marka cabsi gelgeliba horta weli cabsidaad lama arkin. Hadda hadduu ka qaadi karo hilalka ha ka qaadaba, ma ka qaadi karo. Anaaba baanay hadda maa lii dhiiba, ani anaa farxi lahaaba.
Maxaa sameyn lahaa haddii lagu dhiibo lacala?
Haddaan same oo lii dhiibaa maalin walbo dadka deriskayga oo degmada lii dhiibay, degmada aan u taliyo dhan, subax walba waa salaami lahaa. Asalaamu calaykum, see ku bariseen? Assalaamu calaykum. Irid walba waa gargaraaci lahaa anoo istaafkayga wato. Gaw gaw gaw, see ku bariseen? Nolosha Ilaahay baa wax dilo, bini aadam wax ma dilo. See tahay? Shacabkaaba ku dhahayba nin masaakiin oo ahay wallahi. Ninkan ninkii kiilo bariis rabo, ninkii 2 kiilo rabo, gurigiis dabka waa u shidi lahay. Hadda ma awoodaan. Fiiri, inuu gurigu gargaraaco guddoomiye walba, waroodii see tahay, xaaladdaas see tahay, ma dhihi karaan. Wallahi bilaahi, laa ilaaha ila Allah. Afkooda Allah ku celi, baahina Allah ku dilo kuwaas. Anaa ka mid ah hadda. Baahida yeesho gurigay raashin miyeel $2, $3 helaa aan ku afuraa. Bariiska waa la ii kariyaa marag digaag. Ilaahay laga cabsado, baahi waa taallaa. Maanta haddaad dhergan tahay, Ilaahay hal marow dab geli karaa, waxaasoo dhan cudur kugu ridi karaa. Hadhihin nin walaalkaaga deriskaaga waa baahan yahay, waa jiran yahay, ku seexa kuna soo kac. Malakumoodka saacda ugu cabsanaysa, baahidana ugu cabso. Baahi waa taallaa. Dadka saas dhahay waan leeyahay, udur aan bahayn Allah ku ridaan leeyahay. Dadka dhahayo Soomaali ma baahna dhahayo, udur aan bahayn Allah ku ridaan leeyahay. Dadka waa baahin, dadna waa dhergan yihin. Runta iska sheeg adig, run sheeg. Waa la adaabaa, ma la cadaabayo. Waa dadna waa baahan yahay, dadna waa dhergan yahay. Ani hadda ilmahayga dhar iidaan u lahay hadda. Soon meeqow marooya bisha hadda? Fiir, saacadda waxay sheegaysaa 23. Dharna uma hayo, Ilaahay baa isiinayo, Ilaahayna ka barya. Marka wax walbo xaq Alla waay. Dadka dhedher dhegsin amba madaxda amba waa iska hadlaya, waa iska dherdhacsanayaan, dhac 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 meelahay ka leeyihiin. Annaga dhacdhac ma rabnay, masaakiinaan nahay. Ninkii wax na siinayo, wax nagu taraayo, aan kaas Soomaalinimo u naqaan annaga. Laakiin nin iska dhergisano, gurigiiska soo kacayo, la waardeynayo, waxuu doono ku hadlaa, annaga istiraashay noo yihiin waxaas. Annaga mana yeeli doono. Dad shecbaa ku gaajisan, meel walba ku gaajisan, gobollada waa laga soo qoaya, meel dhibaataa taagan, meel walba dhibaataa taagan. Run sheeg, ma la cadaabayo. Runta iska sheeg, way Ilaahay kula ogyahay, iska sheeg adiga.
Maraykanka inta waxaa la sheegay lacagii Soomaaliya uu siin jiray inuu jartay.
Ha jarto, annaga beereenaaba nagu filanba. Taas waxbaan kaa leeyahay aniga. Maraykanka Awalba kurtagteenow nagu waday, muslimiinta u dhibi jiray. Annaga Allah naga qabtaan leeyahay. Dhulka Allah la gooye Maraykan, dhulka Allah la gooyaan leeyahay. Hoolo Maraykan kuma nooleen, dhulka Allah la gooyaan leeyahay. Wixii muslimiinta dhibaayaan dhaba dhulka Allah la gooyaan leeyahay. Ani shakhsi ahaanteyda waxaan leeyahay wixii muslimka dhibaayo dhan oo dabargoynaya dhan dhulka Allah la gooyaan leeyahay. Ani Maraykankana waana dhibaa, irsaagadiis kuma nool. Dhaqaalaha fiiri, ciidanka waa la siin karaa moo dadaa cunaayo, dad shaksiyana cunaayo. Ciidanka waa la siin karaa, ku noolaan karaa. Tanaan ka siinaa ani hadda yalkamaa lii dhiibo, madaxweynaha ku-xigeenkiisa leeyahay layga dhiga, lacagtaanaan ka siinaa ani. Dhulka badarka ka baxay, geleyda baxday, qudaarta baxday, dhaqaalahan aan ka siinaa ani. Arley hay lii dhiib, madaxweyne ku-xigeen leeyahay layga dhiga.
Soomaaliya waxaa la sheegay doorasho qof cod inay ka dhacayso, qof walba gacantiisa wax ku dooran doono. Adii beri haddii la dhahaa doorasho qof cod aa la dooranaa, codkaaga ma siin lahayd madaxda aad Yaa siin lahayd?
Hadda Sheekh Maxamuud War ani hadda Sheekh Maxamuud doorashadeeda waa ka gadanaa, isagaba katarabilo u geliyaan leeyahay. Katarabilo u geli garbeeshin, haddana guryihin taaka taaka u gadanoya. Ani hadda Sheekh Maxamuud qadama dhahayaal anisi hadduu idili lahay, hadduu iska dhaafi lahayba, Ilaahay baa wax dilo. Yaa ani gurigii ugu dambaysay sokodayda ahaa, waree baarlamaan waan ku jiraa, baalkiya ii joog, guddoomiyaha ii joog, wax walba waa ii joogaan. Katarbilow igu xaqay bush jin waa uu gediye, geed yahuud hoostiisa uu geliyey. Ilmahayga dhan korkooda waxay noqdeen boqboq ay noqdeen. Marka muxuu ii dhoortay ani? Dadna hadda in adeerow ugu jarjaro, in adeerow, in adeerow, in adeerow, dhulkii aan iga soo kicay ex control waa in adeerow saraa laga taagoya. Marka xaq Ilaahay miya? Marka cadaaladda ha loo shaqeeyaan leeyahay waddanka. Cadaaladda haddaan loo shaqayn, wixii baahin aada sheegin, waree dariskaaga dhan maalintaad dhaaranaysa, guddoomiyiba Allah ka dhige, dariskaaga inaad soo salaamintidaad leedahay. Waagii Siyaad Bar annaga waa arki jirnay guddoomiye waan raacayna, day budaan ku waardan jirnay. Bud guddoomiyihii dhan waay bud, istoolad male, aakay male, dabajeex male, budday waa shan qof aa daba kacis guddoomiye waay, xaafadaha soo katuraala waa lahaaqa nadaafadda. Hadda ma leelaa? Ma leelaayo. Nin bud lagu weerdaynayo ma leela ya. Marka waddanka Ilaahay khayrka meel barwaaqo leh Allahna siiyaan leenahay. Waddanka Soomaaliya Allah isku duwaan leeyahay. Besh waa hadda marayso 23, laga faa'iidaystaan leeyahay sadaqada dadka guryaha leh, dadka hantada leh, dadka madaxda leh, sadaqada dadka dharaa dharliilaan leh. Ad dharaad soo gashtay dariskaaga haddii ilmihiis dhar la'aan ay yihiin, iiddaas maxay kuu taray? Waxba kuuma tarayso. Walaalkaaga wax sii. Ani Soomaali waan leeyahay, toddobadan beri ha laga faa'iidaysto. War markii ugu dambayso way jannadaad gelaysiin insha Allah. Sadaqada la baha, sadaqada la baha.